Asalaamu calaykum waraxmatullah. Videogan wuxuu ku saabsan yahay sidii 3 kiilo ku dhawaad igu fuuleen, igu korortay 3 maalin, 2 maalin iyo habeen gudahooda, adi 3 maalin iska dheh. Habeenkii Jimcihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray yar dhalinyaro saaxiibna ayaa wuxuu lahaa dhalasho. Dhalashadiisii habeenkii tagnay xafladii. Habeenkii markaa tagnay, macmacaana horta waxaa u cunay kal iyo laab, maxaa kaa gale. Saas waxaa sii dheeraatay McDonald. Markaa xafladii dhammaatay, markaa 7, 1dii habeennimo, 2dii habeennimo markay ahayd, McDonald tagnay. Markaasa waxaa ka dhacday nin walba wuxuu cuni karaa cuno. Waa cunne kal iyo laab. Markaasaa Sabtidii, Axadda markii la gaara, Sabtidii markii la gaara, waxaa dhahay Jimcihii hortooba dietkaaga dhan wuu halaabay. Sabti kasta marka waxaa leeyahay wax la dhaho cheat meal. Ruux yaqaana yaqaano. Markaa diet ku jirtid, Sabtidii hal mara waxaa cunaysaa wixii macmacaankii, wixii bariiskii ama baastadii aa ka maqnayd ayaa hal mar cunaysaa. Marka Sabti kasta waxaa sameyn jiray, Sabtidii markii la marayo waxaa dhahay: "Maanta maalintaadii waaye. Shalay Jimcihiina waa kusoo dheeshaysaa, wax soo cunto waa la ogaay, waxaa yartaa taa." Duhurkii markii la marayo, isku gymka inta aadin ka horaa wax cunay, bariis adi zab wax laga keenay aa cunay, hilib iyo waxaas. Gymka markaa kasoo laabtay, cousinkayga imaaday, marti ah, yar ilma adeer nahay, magaalo kale ka imaaday, marti ah, labo dhalinyaro. Marti markay imaado waa taqaanahay, meeshii aa kasii wade macmacaankii wixii waxa u joojiyey male. Waxaa dhahay: "Horta waaba ku dheeshay dietka, toos u wada dheel, ha ku bilaabanto Isniinta le toos u bilaabo." Waxaa bartay maalinta cashir ah, haddii wax ka halaabaan inaa wixii aa micnihii dabaqawd leeyahay aa qaban karaysid, haddii aad sii wadid ee khasaaro ku dhaceyso. Sabtidii, Jimcihii saasay ku dhaceen. Axadiyaa la gaaray, waa maanta Axad eh, subaxdii kasoo bilaabatay waa wade, sidiiyaa kusii wade. Wixii macmacaan iga hor ima waxaa dhaafaya male. Gurigaa tago waxaa ka cunaya, micnihii ma dhaheen dietaa ku jirtaa. Dukaanka haddaa wax tago, Snickera hore kasii cunaya. Shan Snicker ku dhawaad waa cunaa, waa maleynaya maanta. Galabta markii la maraayay waxaa dhahay: "Horta miisaanka fuul bal." Inkastoo aad dareemay inay wax i fuuleen, biyo badanna jirkayga ka buuxsamay. Marka micnaha kiilo ku fuusho, waxaa fuulaya biyo. Hadda 3 kiilo ku fuusho, kiilo camal biyo waaye. Haddaa dhigidid way kaa baxaysaa, laakiin wax kale waa kiilooyin. Marka miisaanka fuula waxaa arkay toddobaatan iyo waxaa ahaa 72 Jimcihi. Galabta markaa fuulay miisaanka waxaa ahay 74.6, adi almost waxaa waay 75, almost 3 kiilo. Markaasaa madax qabsada, waxaa is dhahay: "3 habeen gudahooda see kugu fuuleen 3 kiilo?" Marka waxaa meesha iska cad, waana almiiteynaya labada maalin hadda gymka waa aaday. Waxaa meesha hadda kutusinaya micnihii in jirka bini-aadanka, inkastoo dadka bini-aadan kala duwan yihiin, ani jirkeyga waxaa ahay dadka ciyow hilibka fuulaan. Dad waxaa jira waxaasna hadday cunaan sidood ahayn. Marka genetic waxa la dhahaa jiro, dadka u kala dhashaan jir easy gainer, hard gainer ay dhahaan. Qof ciyow wax ku darsamaan iyo qof ciyow wax ku darsameen. Ani waxaa ahay dadka easy wax ugu darsamayaan. Kiilooyin haddaa cunto nadiif cuni waayo, maalinta ku xigto way ugu darsamayaan. Marka waxaa meeshaas dad badana waxay dhaheen: "Adoo cunto waxaas iska cunaysid, haddaa almiiteynaysid, waa samayn karaysaa." No, ma aha. Jirkaaga inaad taqaanid waa horta. Jirkaaga hadduu easy gainer yahay, waxaa rabto waa cuni kartaa, waa almiiteyn karaysaa. Laakiin haddaa hard gainer, micnihi haddaa hard gainer tahay, waxaa rabto waa cuni karaysaa, waa almiiteynaya. Laakiin haddaa easy gainer tahay, qofka ciyow kiilooyin ku darsamayaan sida anigoo kale, way adag tahay inaa almiiteysid, waxaa rabtid cuntid. Dad badan hadda meeqa aragtay qof almiiteynayaan waqti sanad, 2 sano gudahooda sidoodii la taagan ama kiilooyin ku darsamaya ayagoo almiiteynayaan? Boqol arkaan. Dad badan arkay ii imaaday, igu dhahay: "Niyo, gymka waa aadaa, waa almiitey, laakiin wax iguma darsama, wax igama go-aan." Qofkaas waa ani camal waaye, ciyow kiilooyin ku darsamaan. Hadduu marka uu wax wanaagsan cunayo, cunto nadiif ah, kiilooyinaa ku darsamaya, inay kiilooyin ka dhacaan iska dhaaf. So marka waxaa meesha hadda ka cad in dietkaaga xun almiito wax taraynin. Dietka hadduu wanaagsan yahay, almiitada way ku anficaysaa. Haddii aa qof hilib ciyow ku darsama aadan ahayn, free aad iska cun waxaa rabtid. Laakiin haddaa qof wax ku darsamaya ciyow tahay, please iska ilaali. Meesha kalena markuu saas dietkaaga halaabo, ha sii wadin. Waxaa maanta sameeyey kale ha sameynin. Ani hadda beri wax ka bilowda strict kusoo laabanaya dietkeygii wanaagsanaa. Aroortii cardiogan horaa ka wadaya, Insha Allah. Marka xasuusintaas yaraa rabo inaan i xasuusiyo. Haddaa video wax ka fahamtay ama wax ka faa'iiday, please subscribe, like, asxaabtaadan la wadaag.